Shacab iyo askari isku raaco hal qodob, aragtidooda maanta waxay ku astaysan tahay Daacish inay eryaan, Daacish inay eryaan.
Eryaanoo wada eryaan.
Dhammaan ummadii Puntland ilaa shacab iyo askari isku raaco hal qodob, aragtidooda maanta waxay ku astaysan tahay Daacish inay eryaan, Daacish inay eryaan.
Eryaanoo wada eryaan. Warhoyeenasenayo ciidanka BNDF-ta, daraawiishiyo biliis hubka ku garaaca culusta cishtana eryada. Warhoyeenasenayo ciidanka BNDF-ta, daraawiishiyo biliis hubka ku garaaca culusta cishtana eryada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iska leh ina ku kulmiyey xafladan quruxda badan leh. Waa xaflad ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Puntland ee Birmingham, ujeedkeeduna yahay taageeridda iyo garab istaagga dowladda Puntland ay kula jirto Daacishta soo weerartay dalkeennii hooyo ee ajnabiga ah. Ugu horeyn, maadaama aynu nahay ummad Islaam ah, waxaan ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo akhrin doonaa aayadaha Cabdiraxmaan Cismaan Aadan, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Aadan. Falyatafadal Sheekh Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Magacaygu waa Khaliif Aadan Degel, waxaan ahay xiriiriyaha barnaamijka caawa. Waxaa sidoo kale igala qaybgelaya xagga warlalinta iyo saxaafadda TV-ga caalamiga ah ee Puntland oo inala jooga. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Birmingham ee Puntland, waxaan dhammaan marti sharafta meesha isugu timi xafladda aan kusoo dhaweynayaa xafladdan quruxda badan leh. Dadka meesha isugu yimid ma ahan Puntland oo keliya, jaaliyadda Puntland oo Birmingham oo keliya ma aha. Waxaana la jooga jaaliyadda SSC Khaatumo ayaa iyaduna fadhida madasha, jaaliyadda Puntland ee Coventry ayaa iyaduna fadhida madasha, jaaliyadda Sheffield ee iyaduna Puntland ayaa iyaduna fadhida madasha. Dhammaan waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladdan quruxda badan leh. Aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa sida mugga leh aada uga soo qayb gasheeneedu. Waxaan marka ku soo dhaweynayaa mikrafoonka oday ka mida odayaasha jaaliyadda Puntland ee magaalada Birmingham, waa Caaqil Maxamed Abshir Xirsi.
Salaan ka bacdi, waxaa weeye Odayaashii iga horreeyey baa hadalkii murtideedii inteeda sheegay iyo munaasabaddan waxay tahay imaadkiina wuxuu yahay odayaashii baa sheegay, ayagaa inoo sheegay ujeedadeeda. Keliya waxaan ku darsanaya waxaa weeye, Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa isku xirnaanshadeenna, awooddeenna maanta Ilaahay ina siiyey inaynu intaynu isu nimaanno, aan danaheenna garanno oo quwaddeenna aan magaranaysa haddii ku taageerno waddankeennii iyo ciidankeennii iyo dowladdeennii iyo dadkeenni inaan ku taageerno. Waxaan kaloo mahad u celinayna waxaa weeye, anigu hadal badan uma soo kicin, odayaal badan baa iga dambeeya. Waxa weeye hawshaan qabaqaabadeedii iyo hawsha aan ku jirno, hawshii naga soo gaadhay iyo wixii naga soo gaadhay, Ilaahay abaal ha ka siiyo Khaliif iyo haddii Degel iyo gabdhihii iyo odayaashii guddigii lacagta aruunayay iyo dhammaantiisaa u dhammeydeen oo heegana u ahaydeen. Mahad baan idiin celinaynaa dhammaantiin, mahad baan idiin celinaynaa. Hawshana waxa weye waa bilow weeye, hadday tan dhammaato midda kale haddana ayaynu gelaynaa. Waxa weeye haddaynu inagu aynu meeshii aynu ka dagaalamayn oo aynu muxuu ahay meeshii aynu joogin, waxa weeye waxaynu ku taageeri karno waxa weeye waa wixii tabarteennu tahay inaan ku taageerno iyo kartideenna iyo aqligeenna iyo xooggeena inaan isugu geyno weeye. Haddii Ilaah kuran yahay, libta iyo guusha innagaas kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaynu u gudubnay dhankii axsaabta ayaynu u gudubnay. Waxaana la fadhiyaa halkan marka siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, isla marhaantaana ah axsaabta ka hana qaaday Puntland, waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Mustaqbal, Cabdikaafi Xasan Maxamed.
Waxaan u mahadcelinayaa dadka goobjoogayaasha iyo qabanqaabiyaasha xafladdan quruxda badan ee taageerada Puntland ee difaaceeda ayaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa intii ka soo qaadatay, rag iyo gabdhaba. Intaa kadib, fariintu way iska kooban tahay aynu dirayno dhammaanteen sidayn doonaan u dhigne, waa fariin isku mid ah. Caawa fariin siyaasadeed ma taale, fariin difaac, fariin gurmad iyo fariin taakulayn baa taal. Marka ugu horeysa, dowladda Puntland waxaan ku garab taagannahay difaaca dalka ay ku jirto iyo shacabka dadaalka ay ku jiraan iyo gurmadka ciidamada dagaalka ay ku jiraan waa ugu mahad celinaynaa. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacaan waxaan leenahay Allah u boogadhayo, inta difaaca ku jidho dagaalamayso gacanta ku haysana guul baan insha Allahu tacaala u rajaynaynaa. Inta ka maqan oo dalka joogta oo ciidamalena iyagana gurmad iyo kayd baan ku xisaabsanaynaa haddii Alla idmo. Caawa siyaasad ka hadli mayno, hoosba hadalle baa la yidhi. Caawa waa midnimo dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka ehelka oo kale oo walaalaha ah oo mataqaanaa ku xeeran oo isku dhiigga iyo isku difaaca yihiin, sida SSC Khaatumo iyo oo mataqaanaa aad iyo aad bay caawa taageeradu u qurux badan tahay. Waxaan leenahay nimanka doolka oo inoo yimi oo 15-ka sano ama 10-ka sano ugu yaraan meesha kusoo gurmayey, waxaan rabnaa inaynu dalkeenna ka nadiifino. Dalka Soomaaliya waa dal Muslim Sunni, waana dad aan wax gaalaahay joogin oo ku noolayn. Sidaa darteed dadkaasi dad lasoo qalday inay yihiin waa inoo caddahay. Dalkeenna inaan difaacanno baa innagana waajibina ku ah. Qolo walba meeshay joogto, qolada ciidanka oo dalka joogta, ninkii difaaca geli kara iyo ninkii maxaanku idhaahdaa iyo gabdhihii gurmadka ka qayb geli kara, sida hadda inoo muuqata, waa ku dhiirigelinaynaa. Waxaan idinku ugu dambaysiinayaa, buurahaasi waa buurihii kaydka ahaa oo reer Puntland iyo Soomaaliba ay lahayd. Waa buuro khayraad badani ka buuxo, waa buurihii ummadeenna iyo jiilasha dambe ay lahaayeen. Waxa weeye hawl badan baa meesha ku duugan oo aan diin keliya looguma soo talageline, xataa macdanteennii iyo khayraadkeennii baa la daldalanayaa, si maafiyanima baa loo daldalanayaa. Marka inaynu u toog hayno kana wada qaybgallo, cod iyo calaf iyo aqoon iyo meel walbana aan kaga qayb gallo baa layna ka rabaa. Waxaan ugu baaqayaa qolada dowladda federaalka ah in waxa magaca Soomaaliyeed ay xaqa ugu leeyihiin reer Puntland loo sii daayo, in loo geeyo, si Soomaalinimada Puntland waa meeshay soomaalinimadu ka timiye, si soomaalinimadu ay u noqoto wax sii socota.
Weli waxaan ku dhex jirnaa xafladeennii. Marka iminka waxaan u yeerayaa, intaana dhanka dumarka aanan soo eegin, Waxaana la jooga xildhibaan ka mid a xildhibaanada Puntland, waa Xildhibaan Bashiir Mire Aadan.
Waxaan halkaa usoo istaagay, hadal badan ma soo istaagin, in aan horta marka u horeysa inay mahadnaqo. Jaaliyado badan baan marayay, dhiirigelinta inaan kala qeyb qaato dalku marxaladda uu galay oo ah marxalad xasaasi ah oo dagaal ah. Waxaan umalay hadda in la maqlo hadda afka u dhaweeyey. Marka maadaama marxaladda uu galay dalku, Puntland waxay isku tashatay in ay dhib muddo badan dul taagnaa inay soo afjarto. Ciidamada geesiyaasha Puntland waxay ku dhaqaaqeen tallaabo muhiim ah oo dadku ay bogaadiyeen. Waxaa dhiirigelinaya oo ugu horeeya oo mudnaanta gaara ah leh markaan waddanka dib ugu noqono waa haweenka. Meel kastana iyagaa ka muuqda. Jaaliyadaha hadda aan marayayna dee warmuudka waxuu ah waa haweenka. Turmasaale iyo Beledhiden hablaha tuhunsan oo neers hadday noqoto, kuwa dhaawaca dabiibaya, kuwa cuntada karinaya, kuwa qaybinaya, kuwa dhufayska wax kasta ugeynaya waa haweenka. Puntland waxa ay ku taaganta ugu horeeya, tiirka ugu horeeyana waa haweenka. Marka mudnaan gaar haddaan ku siyaadiyo dumarka, ragga waa inaa qaadataan, sababtoo ah indheheena waxaan soo saaray wax badan oo muhiim u ah oo dalka u qabteen. Haddaan taa ka gudbo, horta salaam baan waxaa idinka wadaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdullaahi Deni, iyo guddoomiyaha golaha shacabka, Cabdirasaaq Axmed Siciid. Jaaliyadaha oo dhanna mudnaan gaara la siinaya maadaama ay ka qayb qaateen isku tashiga ay muhiim u ahayd dadka in la wacyigeliyo, la gaarsiiyo. Midna waa aynu ku bishaareynayaa, dagaalkan ma aha mid oo loo galay in meel suka lagaga haro. Waxaan rajaynaysaan dhowaan inaad maqashaan in madaxweynuhu isagoo buurihii taagan oo lasoo afjaray. Galabta waxaa la garaacay tog Xonkoobib la dhaho oo dhisaan u dhow oo ay isku urursanayeen godadka ugu dambeeyey ka mid ah. Waxaana lagu sii jiraa faceka u dambeeyey oo gabagabada. Marka taa bishaara inay tahay inuu soo afjarmaayo laguna guuleysanayo biidni illaah. Wax badan baa Daacish laga baqay, laakiin hadda Daacish waxay ka baqayaan ciidamada geesiyaasha Puntland oo godadka ugu daatay oo aan gabanayn habeen iyo maalin. Marka dadka qurbaha jooga badanaa waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay ku kalsoonaadaan oo niyadda gashadaan in dagaalkan soo afjarmaayo lagana guuleysanayo biidni illaah.
Waxaan iminka u yeerayaa Ismaaciil Axmed oo ahaa wasiirkii amniga ee SSC.
Jahaliyadan Puntland, rag iyo dumar, gabdhaha quruxda badan, balaas kuwii Khaatumo SSC, waa laga yaabaa jahliyado kalena inay joogaan, odayaasha hawshan soo abaabulay iyo gabdhaha intaba. Annaga xagga iyaga gabdhaha berigii hore guuta koowaad baanu la baxnay, dee idina waa gaas koowaado, mar walba inaad xoogaa naga horeysaan waa ogolla. Marka gabdhaha Puntland gaas koowaad iyagana si gaaraan u salaamayaa. Waa uun guubaabo iyo taageeraan u soo kacay. Dayac baa horta dhacay. Waxaa la yidhi faal caytamay afka lagama dhowro, oo maamul iyo dadweyneba ceebta halkaa ka dhacday in 15 sano layna dugsado, arrintaas arrin la qarin karayo maaha. Waxaad ogaataan ragga dhulka ka dagaalamaya, ama hore ha uga dagaalameen ama hadda ha dagaalamayeen, wiilasha dhallinyarada ahi $200 bay qaataan. Dhaawiciisu dhibkiisuu leeyahay, faamilkiisu ku soo noqdaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay xaasas leeyihiin. Horta kuwaa in layska xil saaro oo si gaara aad isaga xil saartaan jahliyad ahaan, oo dhammaanteen baynu isaga xil saarno, arrintaas waa muhim baan isleeyahay. War dagaalkaa ha loo diyaargaroobo, dhaqaale aanu diyaargarowno. Weliba gabdhihiinna gaas koowaad iyo guuto koowaad labadiinnuba waxaan idinkaa hormuud u ah, ka dhaawacaa idinkaa og. Waxaad ogaataan intaasoo dhan iyagaa xidhiidhiya. Waa laga yaabaa raggu inuu laba saddex jeer xoogaa tuuro, laakiin iyaga gacanta kama qaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa ku dheeraaday. Dagaalkaasaa inoo ballana, insha Allahu biidnillaahi kariim.
Waxaan u yeerayaa markana si ay kelmadeeda u qaadato guddoomiyaha jaaliyadda dumarka, Waa Hani Cabdinuur Xaaji Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Waa salaamayaa dhammaan bulshada halkaan iskugu timid, rag iyo dumarba. Allahba mahaddan iskale caawa halkaan iskugu keenkeenay inaynu isla wadaagna dareenkeena ogaga aadan dalkeenna iyo dadkeenna maanta cadowgu kusoo duulay. Puntland laba cadow baa kusoo duulay, labadiiba waa ka guuleysatay, Alla mahadiis. Waxay ku guuleysatayna waxay tahay isku duubnaan, isku tashi iyo inaysan ka go-an tahay inaysan cidna dulmin, laakiin ciddii soo dulmisa aysan faa'iido kala dheelmanayn. Haddii aan ku hormar cadowga koowaad, waa Daacishkaas buuraha ku jiro oo hadda geesiyada Puntland oo birta calashada raadkoodii ku daba joogaan, ayagoo guul ku gaaray waqti aada usoo kooban oo maaragtay cidna ayagoon taageero ka helin dal iyo dibadba ee dadkooda iyo iyaga iyo dowladooda isku tashtay ay in yar soo cirab jareen. Guushaasuna mid la qarin kara ma ahano. Maanta caalamka telefishinka saa u daartaanba waxaa la leeyahay Puntland maanta tusaaley u tahay, ma aha Africa, ma aha Soomaaliya, adduunkao dhan bay tusaale u tahay. Maxaa yeelay nimankii cadowga ahay oo adduunka dowladaha ugu xoog badan la dagaalameen oo ay ka adkaan waayeen, iyagu waxay soo afjareen waqti aada u kooban. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Intii inaga dhimatay sharaf bay ku dhimatay, taariikhdaa xusasa, annagaa xasuusnaanayna, adduunka sharaf bay uga tageen. Insha Allah aakhirana Ilaahay waxaan ka baryaa inay jannatul firdowso ku jiraan. Inta inaga dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan idiin dardaarmayaa dhammaantiin reer Puntland, reer D5, yaan loo kala harin Soomaali weyn, in cadowgaas wadajir loo abaaro. Waad furteen boorsooyinka reer Puntland, mar saddexaad fura, mar afraad fura. Dahabka qaar baad gabdhuhu dhigay, intiina hartay dhiga dahabka, guryaha gada. Allahbaa mahaddaas u sugnaatay. Isku dubnaan baa idiin dardaarmayaa. Cadowga labaad baa wuxuu yahay siyaasadda tacbaanka ah oo Villa Soomaaliya laga soo riixayo. Taasoo siyaasadda tacbaanka oo Villa Soomaaliya laga soo riixayo mudday Puntland mindiyeynaysay, mudday dhinac walba ka curyaamisay, dhaqaalo iyo dhinac kasta. Xitaa heer waxaa la gaaray masaajidada loo tago loo qanuudo, meeshii jimcada la cibaadaysan lahaa Puntland faatixada loo maro. Waxaasoo dhan Puntland waxay ka qaatay guul iyo baraaro iyo isku tashi iyo isku xirnaan iyo awood iyo adduunkii oo dhanba maanta inuu leeyahay dowlad goboleed Puntland lama oran karee, dowladda Puntland ha la yiraahdo. Ayagana maanta ceeb waxaa ugu filan inay gabeen wixii loo doortay, inay wadankii ay madaxda iyo loo door dowladnimada u ahaayeen cadow intuu kusoo duulay ay daaqadaha ka fiirsanayeen ayse wax gurmada u fidin, bal iska dhaafa ciidamadanii dhaawacooda ay isku dayeen inay xanibaan si ay dhiigbax ugu dhintaan. Allah mahadiis, taas ceebta ka raacday iyaga Puntland u joogsan mayso. Dee waa annagaba annaga hadda haysana diyaaradaha buuraha inta taga ciidamadeena soo qaadaya. Allah bay mahad ugu sugnaatay. Markay arkeen guusha Puntland gaartay waqti aada u kooban taageero la-aan bay waxay damceen inay guushii dhinaca qabsadaan oo waxay dhaheen annagaaba diyaaradihii duqeyntaha ku lug lahayn. Taasna intaananba annagu hadlin oo aanan dhihinin maxay tahay waxa ay u sheeganayaan guul aysan maalin ku lug lahayn, caalamkii baaba noo hadlay. Caalamkii baa wuxuu yidhaahday dowladdan ceeb bay ku tahay Puntland guusha ay guurtay ay keligeed gaadhay inay rootiga ku daaratee ha ka xishooto.
Waxaan filayaa hadda khudbadihii waynu ku daalnay, marka dhanka suugaanta ayaan bal door bidaynaa inaynu xogaa ku yara nasanno. Waxaan u yeerayaa abwaanad Sacdiyo Dhalaweyn.
Anigoo ah Sacdiye Axmed Buraale uu u hadlayso gadal kuna imid maanta meesha inaan walaalahay aan dareen farxad iyo murugo intaba aan kula qaato meeshaan, aniga oo matalahayo gobolkaas ballaaran oo xuduud xuduud cirif Dhaco inaan maanta aan codkooda ku hadlo, anigoo suugaan ku cabiri doono, codna ku cabiri doono. Puntland ka dhuuman mayne, waa u dhiman doonaa, dhiig iyo maal iyo dhuuxba waan u shubaynaa. Danina waxaan leeyahay, wargeesiyow, geesi geesi dhalay, wargeesiyow abkaadii looma gootin jirin, wargeesiyow abkaadii looma gootin jirin. Allow tarankaada 70 wiil ka yeel, allow wiilkaada wiilkiisa beeshayagu, allow wiilkaada wiilkiisa lagu hirtaa, golob colaadeedna gaashaanku kaama dhaco. Midnima Puntland waa in garab taagannahay, hiil iyo hoo iyo dhiig iyo naf iyo maalba waan u huri doonaa.
Anigu waxaa la yidhahdaa magacayga Khadre Beyle, waxaan ka imid halkaas iyo gobol la yidhaahdo Sheffield. Dhammaan qof walba meeqaamkiisa iyo maskabka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Midnimada Puntland weligeed iyo allaheed ayay jiri jirtay. Shacabkeeda waxa kaliya oo ay ku tilmaaman yihiin ama ay astaantoodu tahay inay reer Puntland ay far qura yihiin. Taasna waa waxa mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celiyo, Ilaahay inuu noo dooray dalkaas iyo dadkaas iyo dowladdaas, nooguna daray Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Soomaaliya waxaan odhanayaa, dowladda Soomaaliya waxaan odhanayaa, nimaan Deni haysan baa duruufi haysaa, nimaan Deni haysan baan dollar haysan, oo nimaan Deni haysan baan dowlad haysan. Xasanna waxaan ku odhanayaa, Xasanow, waxaad xeerisiya kuuma harin xisaab, ee intaan xaalku xarig noqon xerada dhaaf. Baladka udugiyo bartahan baahi laga aqoon, war baladka udugiyo bartahan baahi laga aqoon, bakhoorkiiyo fooxa dhulkii beeyada lahaa, kalluunku burqanahayo wow badaha ku jiro, war boqorka Daarood bartee baydka looga dhigay. Puntland baraka haysan balahayana laga xijaab, ee intaa burburkeeda iyo baabaheeda jecel, war intaas burburkeeda iyo baabaheeda jecel, war waxa uu soo baxay waxaa buuraha ugu jira wiilasha birta calashado aan baqdeen iyo aqoon, bilaawaha waranka beherkooda hanka furin, madaxweyne barbar taaganoo aan la beegsan karin, bulshaanka baqihelinoo doolarkooda u hurin, bulshaanka baqihelinoo doolar badan u bixin, PhD dhalin ha haysato boga ood bogsayn, ee Allaha barakeeya Puntland beel walba hoye. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale iyo mar saddexaadba aad baan idinkaga mahad celinaynaa garab istaagiina.
Waxaan iminkana u yeerayaa Aamino Mursal oo ah SSC Khaatumo.
Aad baa idin salaamay dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanay inaan caawa halkan idinkala soo qayb galay. Guul baan u rajaynaynaa ciidanka Puntland geesiyiinta ee buurahan aragnay iyo dhulkaan aragnay ka dagaalamaya, aan baabuur xitaa mari karin ka dagaalamaya. Wallaahi waa geesiyaal, laakiin waxa weeyaan cadowga markii hore intaa soo dhuumanaya, dee waxa weeye la eegayay oo aan maaragtay hore loogu dhaqaaqin. Laakiin insha Allah caanadaa taaba dabadeed la qabay, insha Allah waa ka guulaysanaynaa. Dhallinyarada waxay u baahan yihiin taakulo, waxay u baahan yihiin isgarab istaag, waxay u baahan yihiin in maaragtay la dhiirigeliyo ayay u baahan yihiin. Dhallinyaradu waa xogow shacabku dhatay, dhallinyaradu waa xogow shacabku dhatay, dhar dugsoonahiyo wahuga dhaxanta dayray, dufan weeye lagu dhashadiyo bawaran dhicine, Waa dhirto magooshiyo ilays dheh la dawado. Waa dhirto magooshiyo ilays dheh la daawado. Dhirif xanaflahiyo waxay sidaan garasho xeeldheere. Iyaga ka dhiidhiya waxaan dhogortu yeelayne. Iyaga u dheega nugul hadday dhilo daanan tahay. Dhaar bay maraan deedna way kaga dhabeeyaan. Dhaar bay maraan deedna way kaga dhabeeyaane. Iyagaa dhirbaaxeeya nacabimi dhulkoodiiye. Cashar baana loo dhigahaya eyga dhoofka ahe. Dhufayskiyo waxay ugu tagaan duurka u galoe. Kolkaasay waraabaha dhabacan dhorka soo qabane. Hadday hawshu dheeraato way dhabaaradaygane. Hadday hawshu dheeraato way dhabaaradaygane. Dhadhamiyo waxay bala'an dhuntu xidhantaaba. Dhowr waxay qadaan deedna ay moqorka dharyaanba. Dhallinyaradu taan garanay waa udub dhexadkiye. Waa tiirka dhabarkeenna iyo dhuuxa bawdyahaye. Dhabbaa xunoo ay jeexeenna waa lala dhantalmaye. Dhaliishiyo ammaantaba iyaga dhabarka loo saariye. Iyaga dhirbaaxeeya nacabimi dhulkoodiiye. Cashar baana loo dhigahayaa eyga dhoofka ahe. Dhufayskiyo waxay ugu tagaan duurka u galo. Aad iyo aad baa idin salaamay jaaliyadda reer Puntland, aad iyo aad baa idin salaamayaa.
Iminka waxaan u gelaynaa macnaha wasiirkii ayaa waa wasiir Cabdulaahi Bile ayaa khadka ku jira. Marka isaga ayaynu ku xiraynaa khadka, isaga ayaynuna dhegaysanaynaa. Barnaamijkeena waa inoo socon doonaa, marka dhegays wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ka salaamayaa jaaliyadda reer Puntland iyo Khaatumo ee ku nool magaalada Birmingham ee dalka UK iyo jaaliyadaha kaloo ku nool magaalooyinka Sheffield iyo Coventry oo dhammaantoodba ka tirsan cariga Ingiriiska ama UK. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, gudaha dalka aad baa looga diyaar garoobay. Dadkii midnimo iyo isku xirraan iyo isku tashi buu ku jiraa. Xoolaha waa la ururinayaa, raashinka baabuurta waa la keenayaa, meel walba gobolladii oo dhan waa shaqaynayaan. Ee isku tashi baana jira oo ay isku tashadeen dadka walaalaha ah ee reer Puntland iyo reer Khaatumo, ay dagaalka buuraha Calmiskaad yacni runtii ugu diyaar garoobeen iyo isbahaysi xoog leh oo dadka ka dhexeeya iyo sidii cadowgaas meesha fog ka soo duulay aynu isaga saari lahayn oo dhulkeenna uga safayn lahayn. Waxaa hawshaa gacanta ku haya oo ku jira ciidamadeenna geesiyada ah oo dhul badan xoreeyey, ka xoreeyey nimankaas ee Daacish argagixisada ah ka xoreeyey. Runtii wax yar baa dhiman, inta dhimanna Ilaahay idankii waa dhammaystiraynaa. Caawa ugu dambeysay duqayn xoog leh baa ku dhacday, godadkii ay ku jireen baa lagu burburiyey. Marka walaalayaal, meel fiican buu marayaa. Hawshu waa isku xiran tahay, hadday caafimaad noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd taakulo iyo raashin iyo kulli waa la shaqaynayaa. Ambalaasyadii baa shaqaynaysa, diyaaradii baa shaqaynaya, cusbitaaladii, dadkii xirfadlayaasha ah ee dhakhaatiirka iyo neersinkii, wixii Puntland joogay iyo wixii aanu meel ka keensan karnoba waa keennay. Runtii shaqo fiican baa socota.
Aad iyo aad baana loogu midoobay dagaalkaas. Idinkana sidoo kale aan idinka rajaynaynaa inaa u midowdaan. Ee walaalayaal, saa la socotaanba, taakulada dibaddu hadday soo bilaabatay wejigeedii koowaad. Dalka Ingiriiska waxaa lacag naga soo gaartay magaalada London. Jaaliyadaha kaleetana waa sugaynaa, weyganaan sugaynaa Ilaah idinkii idinku aada ugu soo horeysaan. Khayr badan baan idinka malaynaynaa. Haddii mar iyo labo iyo saddexba waa laydinku soo noqonayaa intaynu cadowgaas aynu iska saarayno. Isku tashina waynu samaynay in dadkeenu isku tashado oo cadowgaa iska kiciyo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad midowdaan, inaad gacanta isqabsataan, inaynu dalkeenna ka xorayno cadowgaa aynu ku soo duulay. Cid kaloo aynu ku tashanaynaa ma jirto, innagaa isku tashanayna. Haddaynu reer Puntland iyo reer Khaatumo haddaynu nahay, innaga ayaa isku tashanayna. Shalay waataynu Laascaanood iyo halkaas aynu wadajir yacni runtii uga difaacnay cadowgii ka soo duulay dalkeenna. Maantoo kalena de buuraha Calmiskaad waxa weeye wadajir inagoo gacmaha is haysanna inaynu iska difaacno oo cadowgaa ka kicinno meesha ayaa la doonayaa. Aad iyo aad baan khayr badan baan idiin rajaynayaa, waana sugaynaa insha Allahu xoolihii aad soo ururiseen. Wejigii koowaad baa laydinka sugayaa. Wejiga koowaad markaa keentaana wejiga labaad baa laydinka rabaa. Keliya waxaanu kalsooni idiin siinaynaa in xoolahaasu ay gacan aamina galaan dadka aad ugu tala gasheenna. Haddaanu nahay guddiga taakulaynta, waxaanu runtii waxaan rabnaa lacagtaas sida ay tahay inay ku baxdo oo ay gaarto cidda u baahan. Runtii dadaal badan baanu ku jirnaa, habeen iyo maalin mana sanno, idinkuna waa dadaalaysaan. Haddii dal iyo dibadba haddaynu gacmaha isqabsanno, ciddina hor istaagi kartaa ma jirto. Dadaalkaasaa inoo ballama. Ha la dadaalo, ha loo midoobo qadiyadda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa markaan hal kalma siinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Sheffield, waa Jaamac Cabdi Saciid.
Waxaan uga hormarayaa mahadnaq. Waxaa mahadda ugu horeysa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala ina kulansiiyey, ina solonsiiyey midnimo, walaalnimo, isjacayl iyo in macnaha aynu garanno waxa dantu aynoo tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli inoo ka yahay. Ilaah ayaa mahadda iska leh. Marka labaad waxaanu mahad celinayaa walaalaha guddoomiyayaasha ee magaalada tan Birmingham iyo intii kaloo kala qayb qaadatay in ay abaabulaan arrinta tan muhiimadda weyn inoo leh. Iyagana waa aanu mahad celinayaa. Waxaana si khaasa ugu mahad celinayaa qoftliya Abwaanad Khadro Bayle oo magaaladeenna, maasha Allah tabaaraka, waxaa la ina ka taabtay waxaa la yidhaahdo xornimada, oo ah waxa Ilaahay ugu weyn oo uu bini'aadanka makaniyey, oo waxa weeye ummadeenna iyo dadkeennuna ay ku yihiin caan. Waxay ahayd weligeed iyo allaheed waxaynu dowladdii weyneyd aynu uga hor nimid waxay ahayd caburis baynu diidnay. Marka arrintan muhiimadda ay noo leedahay waxa weeye walaalkeen inala dhashay baynu caburis ka diidnay oo dowladdeennii ah. Marka nin ka soo duulay Afghanistan iyo Morocco iyo Suuriya iyo Ciraaq in waxa weeye uu ina gumaysto, waxaynu qaadan karna ma aha. Xorribadda inaynu u dagaalnano muhiimaddaas ayay inoo leedahay. Waxaa loo hurayaa dhiig, waxaa dhimanaya rag waxa weeye aan curanin, waxaa dhimanaya nin madi ahaa ayaa dhimanaya, waxaa dhimanaya saddex walaala, afar walaala ah. Marka waxaa weeye waxa dhiiggaa loo hurayana waxaa weeye waa muhiimadda ay leedahay xorriyadda aynu rabno inaynu ku naalloonno. Marka waxaa weeye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ha loo wada istaago. Waxaana weeye dad baa waxay dhahayaan dad islaama baa la laynayaa, waxaa weeye aan niyaddooda aysan ahayn in waxa kan dagaalkan uu xaq yahay iyo in kale. Waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan ugu aakhirka uun mahad celinayaa dowladda Puntland, madaxweynuhu ugu horeeyo, kaalinta iyo geesinimada ay ku abbaareen hawshatan iyo sida hufan ay u wadaan. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaan saa u dhegaysateen, iyo ku-xigeenkiisa ninka la yihahdo Lugatoor, maasha Allah.
Sugaantii waxaan u badiyey xagga hablaha ayaan u badiyey, marka waan ragga xaggiisa waxba laga helayn macnaha. No aaway Abwaan Cabdicasiis Yuusuf Maax?
Waxaan idhi: guullow Ilaahow, adaa gaar sifaadu leh, gurmad iyo adaan rabin cid kale garab istaaggeed, adaan gaari kuu dhixin haddana gursan weligaa, adaan gabanna kuu joogin iyo geysh walaala ah, gacansiiyihii waalid iyo haysan gacalkiis, adigaan gasin cunin haddana gaajo aan qabin, adaan golongolcaatiya baruur goosh mid noqonayn, xanuun kaa gariirshiya adaan kaa gilgilin mawd, adigaan gaboobayn sidii gadaha insaan, adigaan garaad kaa dhumayn garasho waayeyn, adaan gelinintiir baad cirkaa geysay meel sare, garuciirid loogama baqiyo hoosu soo goyd, gudcurkiiyo shamsada iyo dayaxa midiba goor joogto, galab iyo habeen aan wakhtigu gelin isdhaafaynin, dhulkaa gogoshay guunyada ku dhaqan noolo kale gaara, in akhira uu guudhiya dhammaan guudka waxa jooga, mid waliba wuxuu geystay baad gelisay diiwaan, garsoor iyo callow yaal wixii ruux walbaa galo, adigaa garaamkiiyo irsiqa gaasha noolaha, adigaan hilmaan kaa gelayn gees walbuu jiro, guuguulaha cudhisa iyo gubilladaa horay, gedaha intay wada baxeen laantu gabashowday, gaal iyo islaam baad dhammaan guro tidhaahdaaye, gaadiidya noocnooc ah oo laysu wada gooshay, guryo quruxda iyo maal waxaad badi guddoonsiisay, adaa gaar u naxariista iyo guud ahaan laba eh, eebbaha galladahaas lahow mahad hagaa gaarto. Eebbow addoon gamaalo oo gooman baanahay, eebbow gaddaan qabo dacwaan kuu gudbinayaa, eebbow goor xun baan kuu cawday, ii garqaad adigu, geygaan ku noolay rabbigow isagaa guban, wax siyaasaddii noo horgalay gaan cadaawaah, gabashaada kitaabkiiyo sharciga dana ku gaarkooda, nin waliba anaa xaqa gartuu goonni leeyahay, inta kale jihaad inaan la galo way gudboon tahay, waxa guluf la heenseeyey iyo gaadagacayaarka, gutooyin qaar baa la yimi gaasas xoog badan, waxa cadowyo guunoona necab gudaha noo jooga, intii degantiyan goobayaa soo gabraar tegey, gumaad baa shacri lagu wadaa gawrac iyo seef, gantaal iyo bunbaa lala dhaca lagu garaacaa, meeshay gabaasada dhahaa miina loo geli, meydkeer la guri waaye ee gegida yaalyaalla, dulmanaha ku googo'ay qarxaha goobta lagu aasay, gacmihii iyo lugihii in badan wayagaa go'an, waxa geesiyaal iyo halley gaalme lagu toogtay, gabar iyo gambooley waxeer baasas lagu gooyey, gurbood iyo waxeer shiikh la dilay oday guddoonshaaya, birmagoydo oo idil waxaan gaagna laga reebin, horyada ilmada gawle ee gobolladaankeeda, agumaha galluubtaan lahayn cidu gargaaraysa, guriya caraababa dadka galolba meelaaday, qaar baa xuduudaha galoo gooyey seeraha, qaar baa badaha lagu guraa gabi ahaantood, xeryo lagu gadaamay cuntiya gorar ku waayeen, gunta jeelka loo sii wadiya gabagabayntooda, galbeed baa dadkii loo socdaa geedi loo yahay, gablan baana laga qaaday iyo gurimadoobaad laga guray, iyo qaar badan waxay ubax gardaasheen dhaqankoodii, qaar baa gediyey guunka soo jiray, gobaysigii waxa ka daran goostay qaar yidhi mid waliba, gobaysigii waxa ka daran goostay qaar yidhi mid waliba intuu goof yartay buu go'doonsaday, garwadeen waxaa noo ah waa qaarna gaasiray, gacalkooda dhiiggiisa bay gadanayaan, gani urursi mooye asxaan nooma gelayaane, garka wada caddaaday iyo cirada gaxa sidiisiya ma garwaaqsanayaan, inuu godu dameeyaaye ebow kanay geeri tahay gar mar noo dhaafi, ebow xaqay naga galeen nooga go adigu.
Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa laba hablood oo inoo ka yimid Leicester, waa aqoon-yahanaad Sahro Xubeero iyo Sahro Dable oo iyaduna xildhibaanad Jubbaland ah.
Marka araartayda koowaad waxaan ka dhiganayaa Birmingham waa magaalo aada really ugu fiican arrimaha markay noqoto isku duubnida, rag iyo haween oo isku duuban, haddana leh maamul fiican oo ragguna goonidooda ay arrimaha dardargelinteeda ugu samaysan, gabdhuhuna ayaguna sidoo kale. Marka gabdho aada u fiican oo runtii aada u wanaagsan baa haysatiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ah Puntland iyo maanta dagaalka ay gashay. Puntland 98-kii baa la qabtay oo la aasaasay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay waagaas odayaashii iyo aqoon-yahankii gobolkaas u taliyey inay ahaayeen dad aada iyo aada uga tashaday waxyaabo badan. Waxaadse moodaa mararka qaarkood xaaladaha lagu jiro inay ogaayeen baabad moodaa oo Ilaahay waafajiyey. Marka maamul markii la samaystana waad garan kartaan. Marka dowladnimo dhab ah ayay Puntland leedahay. Maxay ku leedahay baa taal waddan markii la dhahayo dowladnimo la dhahayo, waa inay dhul haystaan, waa inay shacab haystaan, waa inay madax bannaani haystaan. Askari Puntlander ah ama Soomaali ah ayaa xukuma oo jooga oo ilaaliya. Marka halkaa waxaa inooga cad inaynu dowlad nahay, calankiina aan haysano. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, London one day lama dhisin, intaasoo dhan raggii soo qabtay oo ka shaqaynaya oo dowlad wada ahaa, anoona kala qaadqaadeen madaxweyne iyo waxaasoo kale dhan aan u kala qaadaynin. Waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay kii dhintayna janno fardowso ka waraabiyo, kuwa noolna Sharaf iyo karaamo ay dadkooda u sameeyeen, Ilaahay subxaanu qaadir inuu ka abaalmariyo. Dagaalkan khayr buuba noo hayo, wax badan baa la ogaaday. Marka waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland keliya ma aha, cid kasta, Khaatumo iyadana sidoo kale mataanta ah, Jubbaland waa mataan, Soomaaliya oo dhahda Galmudug baan u jeeday, inta damiirka iyo dareenka leh. Arrintaani kuma eka keliya Puntland, waa arrin soo socotay. Marka dadka u babac dhigay waa in mar walba la garab istaagaa oo la garab bahalkeeyaa. Dowladnimadana waxaan jeclahay inaan nalo kaga daydo, lianna waxyaabaha keena Soomaalida dhibaatada u geysta waxay tahay siyaasiyiinta u geysta. Waxaa ka mid ah international iyo national waxa la dhahaa jira. Habeen dhaweedna waan sheegay arrintaas. Qofku national markuu yahay, waa inuu ninka madaxweynaha, ninka siyaasiga dadkiisa uu daacad u yahay, waa inuu runta u sheegi karo. Waxyaabihii lalaga rabay inuu waddanka gudihiisa dadka ka samayn lahaayeen ayaanu bannaankii tegaynaa, madaxana aan foorarsanayna. Taasna ceeb bay dowladdeena Soomaaliyeed u noqotay in maanta ay ku dhiiranaan waayeen dadka u babac dhigo adduunkii oo dhan ay sheegayaan u babac dhigi waayey inay qirtaan in maanta wax caalami aan la dagaalamayno waa wax dhibaato ah. Jeebka gacanta ha la geeya maanta waxaa waaye hoo hiilkii waa socdaa, laakiin hoo baa loo baahan yahay. Garab iyo gaashaan noqono, isku duubnaano. Reer Birmingham, mar saddexaad iyo mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 sida aad rag iyo haween isugu duubantihiin. Maanta xafladdaana aad nagu soo casuunteenna quruxdeeda iyo karaamadeeda meesha ka muuqata. Waana mahadsantiin. Xildhibaanadan u dhiibaya kusoo dhaweynaya.
Marka xidhe waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadka sharafta leh ee qiimaha leh ee nationality-ga Puntland ah ee nagu soo casuumay xafladaas qiimaha badan ee annagana taabanayso. Runtii markaan ka hadlaayo, anigu labadaba waan mateli karaa. Jubbalandna waan mateli karaa, Puntlandna waan mateli karaa. Waa labadayda garbood. Jubbaland iyo Puntland waa labadayda garbood. Midna waa aabbahay, midna waa hooyaday. Marka waxaa weliba muhiimsii ah inay hooyaday Puntland tahay. Marka hooyada mar walba waa hooyo, hooyo, hooyo aynu dhahnaa, guriga hooyo, aqalka hooyo, wax walba. Marka Puntlandes run ah baan ahay anigana hadda maanta idinla hadlay. Waan matalayaa Jubbaland, laakiin Puntland baan runtii ahay. Waxaa aada u wanaagsan, walaalayaal oo sharaf leh, annagu haddaan nahay Jubbaland waynu idin garab taagannahay. Hiil iyo hoona inaan idin garab istaagno waajibna saaran waay. Puntland waa meesha aas-aastay Jubbaland. Puntland waa hooyadii aas-aastay Jubbaland. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay in Jubbaland ay mar walba ka qayb qaadato oo ay garab u noqoto inay Puntland wax kasta oo la soo gudboonaado ay garab taagnaato. Taasina waxaan farayaa shacabka iyo dowladda intaba inay garab istaag yacni bannaan ah ay u sameeyaan Puntland. Waanan idinkugu hambalyeynayaa sida sharafta leh, qiimaha leh eed maanta uga soo qayb gasheen shirkan qiimaha leh. Puntland waxay u baahan tahay garab istaag xooggan. Waxay u baahan tahay in jeebka gacanta la geliyo. Waxay u baahan tahay in dharka loo xirto. Waxay u baahan tahay in dareeska loo xirto. Waxay u baahan tahay goobtii in la tago. Keliya ma aha inta keliya, in meesha nafteeda la istaago oo la isgarab istaago oo qofka meesha taagan aad hataa wax kale haddaad weydo support siisid oo aad garab istaagtid. Marka waxa lagu jiro waa dagaal aad u adag. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu soo guulaysiiyo, gacantiisa midig aan noqono. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta naga shahiiday ee naga dhimatayna jannadii Fardowse aclaa Ilaahay ha geeyo, inta dhimanna Allaha noo xafido baan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan hadda si wada jira ugu yeerayaa dadka dhallinyarada ayaan muhiimadda siinaya. Marka waxaan u yeerayaa afhayeenka dhallinyarada ee magaalada Birmingham, waa Faadimo Jaamac. Waxaan sidoo kaleeto iyadana kula lamaaninayaa Nasro Xasan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa ciidankeena soo majeestayaasha ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. La-aantiina dee meesha tanna iskumaanaan imaaneen, guulna maanaan gaarneen, Puntlandna guul maysan gaarteen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamooyinka iyo dhalinyarada wadankii jooga oo ciidanka la garab taagan, dhiigga iyo cuntooyinkaba waa u mahad celinayaa iyagana. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Mahadda koowaadna waxaa iskale marka horeba Madaxweyne Deni, isagana waxaan leeyahay aad u mahadsantahay.
Aadaa u mahadsantahay baan leenahay, madaxweyne. Dagaalkan wuu kaa go-an yahay, wuu kaa go-an yahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, ciidanka hala garab istaago, mar walba garabkooda hala taagnaado, hala dhiirigeliyo. De financial iyo dhiirigelin labadaba ha la iskugu daro. Dhanka social mediahana aad ha looga taageero baan dhihi lahaa ciidanka. Aad waxaan ugu farxaa markaan fiidiyoyaashooda arko oo cuntooyinka markay dumarka oo u geeyaan. Markaan arko fiidiyoyaashooda, maalin waxaan daawanayay askar dhahaysa, "Waxaanu meeshaas iyo dagaalka u joognaa aanu si aad dhaashiga iyo kareemada ugu marsataan laamiga si xaraga leh." Marka aadaa ugu faraxsanahay, aadaa ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay guul, guul baan u rajaynayaa reer Puntland iyo dhammaan taageerayaashooda. Waxaan leeyahay guuleysta dagaalkaasna, insha Allah mid gabagabo kusoo dhammaada baan rajaynaynaa iyo guul. Aada u mahadsantihiin.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay anoo Puntlander ah oo joogay ilaa maalintii la aasaasay ilaa hadda. Hadda ma ahan dhimashadu, horay ugu soo dhimatay Puntland. Yacni aan bilaash laguma uma aha inay nabad iyo inta gaariga laga soo raro Boosaaso ilaa Caabudwaaq ilaa muxuu ahay Tadhulahay inay ku socoto. Dhiig bay ku timid, kuma imaan xarago iyo sheeko sheeko, kuma raag dhiigiisay ku timid. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheena Deni oo ku dadaalay inuu muxuu hayto horumariyo ciidamadiisa oo garab istaago oo guusha maanta, walow ay kala dambeeyeen madaxweynayaashu, haddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ragga iyo dumarka kulligan. Waxaan leeyahay la garab istaago. Waa dagaal geedka go-ana, waa gurigeennii, waa goobteennii. Marka kuma imaanin dheeldheel, Puntland kuma imaanin. Qof walbana waxaan leeyahay ha la garab istaago.
Jaamac Yuusuf ayaan u yeerayaa.
Aad baan idiin salaamayaa bahweynta reer Puntland ee meesha nagu macsuuntay ee rabta inay dhiiri geliso ciidanka reer Puntland ee jamaahiirta ee dowladda ee dagaalamaya buuraha Calmiskaata. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kelmadda buuraha Golis way ka duwan yihiin dagaaladii hore. Waa waxaad maanta arkayseen ee ay u tageen jananadii qadiimka ahaa, Indhayare, Genaraal Morgan, Cabdi Xaashi. Sababta ay u dhex fadhiisteen waxaa weeye wuxuu ka bedelan yahay dagaaladii la geli jiray hore. Marka si xal loogu helo, dhimashadana loo yareeyo, waa in loo helaa cidda khibradda u leh oo dagaaladan wax ka fahmi karta iyo habka dagaalka loo gelayo, oo ayna dhicin in khasaaruhu ina ku bato. Marka waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan haysanno caawa wax lagu farxo oo lagu soo gabagabaynayo dagaalka buuraha ragga ku jira oo ah niman khatara oo haddii ay halkaa inoo soo jiiraan Boosaaso deeqa aan la heli doonin. Laakiin alxamdulilah waa ka gaadhnay oo waxay noqonaysaa meel aan kaga soo gabagabayno. Waxaan kaloo dadka reer Puntland meel kastoo joogaanba iyo reer Khaatuma farayaa, jeebka gacanta geliya, jeebka gacanta geliya. Dhaawaca iyo dhimashada ka dhintay ee aagon ka tegay iyo dhaawaca waa inaynu ku khasbanaanaa inaynan inamada dambe ayna noqon kuwo aan la dhiiri gelin.
Suldaankii Calmadow baa hadda meesha fadhiyano. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Xirsi Cabdi Xirsi si uu isaguna kelmadiisa u rito.
Dee meesha waxaynu u nimi dhiirigelin iyo isgarabtaag ciidamadeenna geesiyada ah ee kula dagaalamaya argagixisada buuraha Calmiskaad. Waxaan kaloo inii sheegayaa ragga maanta inteena halka fadhida saddex wiiloo adeeru yahay oo ilma adeertay labaad dhaleen me baa ku dhintay halkaa dagaalkii afartii dhacay. Qoyska iyagu wuxuu ku qancay oo ku samray maqaamka iyo sharafta ay ku dhinteen, iyagoo dalkoodii difaacaya, diintoodii difaacaya, maatadoodii difaacaya ayay ku dhinteen. Saraakiil bay ahaayeen. Gaagaale ninka Allah u naxariisto, gaashaalna sare. Labada wiil oo kalena midna Turkigu ka soo baxay, midna wuxuu ka soo baxay maxay ahayd, Eritrea, 4 sano Eritrea. Marka raggaa qiimahaa leh baa ku dhintay oo aniga faamiliga iyo carruurtaydiiya waa ku samiray. Waxaanu ku samiray oo ku laqnay midnimada iyo maqaamka iyo sharafta ay ku dhinteen.
Waxaan marka leeyahay, warhooy, midnimada aan adkayno, sidaynu isugu duubana isugu duubnaano. Waxaa laga dhawaajinaya jeebka gacanta in la geliyo, jeebka gacanta in la geliyo.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. Liibaan Xirsi Cigaal.
Kulankan qiimaha leh ee lagu taageerayo ciidamada Puntland ee geesiyada ah ee ina tusay maantay in aan ku seexan karno oo dalkeenna isagoo lagu soo duulay go'aanka adag iyo buuraha aad aragteen maanta ka baxay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, dalka muddo 6 sannadood ayaan ku maqnaa, si dhow baan ula socdaa, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkana si gaar ah ayaan xiriir u leenahay. Marka arrinta koowaad ee xagga militariga, waa la guulaystay military ahaan, maxaa yeeley 400 kilomitir waxay maanta kaga hareen dhul aan ka badnayn 40 kilomitir ayay ku hareereysan yihiin oo joogaan, lagu hareereysan yahay ayay joogaan nimanka khawaarijta ah. Magacooda sharcigahana waa khaarijiyiin wey. Daacish iyo magacyada kale iyo ISIS iyo waxaa ka mudan magacii uu u bixiyey Rasuulka sal Alla aleh wasalam ee ah khaarijiyiin ama alkhawaarij la yidhaahdo. Qodobka labaad waxay ku xiran tahay in dhaqaalaha dadka dhaqaale meesha ku joogaan, cid bay dhaqaalaha ka helaan, transactions baa dhaco. Meelaha ay dhaqaalaha ka heli jireen oo dhan waxaa loo baahan yahay in si deeply ah, si mataqaanaa hoose waa in loola socdaa. Waxaan ognahay in salis badan iyo meelo badan oo ay dhaqaalaha ka heli jireen oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah inay jirtay. Waa in arrintaa loo kurgalaa, hay-ad loo saaraa, si fiicanna loola socdo. Waanaan ogahay inay shaqo ka socota arrintaa. Qodobka saddexaad oo muhiimka ah, dadkani fikir bay la yimaadeen meeshan. Fikir waxay la yimaadeen ah fikir dadka lagu laynayo. Fikirna waxaa looga hor yimaadaa fikir la socda. Maantay dowladaha ka adkaaday khawaarijta iyo dadkan soo duulay waxaa kow ka ah ama ugu horeeya waddanka Sacuudiga. 2005-tii, 2006-dii waa la socotaan qaraxyada ka dhici jira Sacuudiga gudihiisa, magaalada Khubar la yiraahdo wixii ka dhac waa ogeedeen. Waxay u saareen dowladda Sacuudiga ahlulcilmi bay u saareen, culimay u saareen. Nimanka fikirka khaldan leh kula dirira fikir sax ah. Waxay u baahan yihiin nimankan in lala doodo saliskooda hurdo iyo dadkooda aan waxba garanayn oo ay kaxaysanayaan. Culimmada door weyn ay yeeshaan. Marka qodobka afaraad, afar qodob baan sheegay: waa militarigii, waa dhaqaalihii oo laga hor istaago. Qodobka saddexaadna waa in aqoon iyo fikir lagula diriro. Qodobka afaraadna oo isna muhiim ah waa in intelligence ahaan xogta, waa in xog fiican laga helaa iyaga iyo cidda la shaqayso, laysdhaafsadaa xogta laysdhaafsadaa, ama mid gobol ha noqoto, ama mid deegaan ha noqoto, ama mid Soomaaliya o dhan ha noqoto. Waa muhiim arrintaas in mataqaanaa si fiican loo iyadana loo galo. Waxaan ka xumay kusoo gabagabeynayaa oo aanan ka tegi karin caawe, dalkan Soomaaliya ah waa dal mid ah. Waxaa loo baahan yahay midnimadiisa waxa dhaawacay oo aan laga gambanaynin waa dowladda federaalka. Lagama gambanayo, xaqiiqo wey. Maxaa yeelay ummadda waxaa isku hayo social contractiga ummadda isku hayo waxa weeyaan waa constitution. Constitutionka dalka isku hayay xaggaasay dhigtay dowladda. 2 sano ka hor, sanadii bar ka hor ayay mid aan jirin bay la soo baxday, kii lagu heshiiska ahaana dhinac bay dhigtay. Dowladda nooca ahayd waxa weeyaan maanta madaxweynaheedii Etoobiya ayuu hadda joogaa, soo mahan? Etoobiya waxaa hadda noo joogo ciidamadii ku dhaawacmay Puntland baa jooga, mana usan u tegin. Bal ka warran arrintaas? Soo wax weyn maahan. Marka insha Allah hadalku waxaan dad kala iga dambayn doono. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladda waa mahadsan tahay Puntland, madaxweynaheeda ugu horeeyo, golayaasheeda ay mataqaanaa ku xigaan, dadka reer Puntland jaaliyadahooda waxay muujiyeen isgarabtaag aad iyo aad muhiim u ah, waana mahadsantihiin.
Waxaan siinayaa Ubax Cawil baan siinayaa hal kelmo.
Anigu waxaan ahay jahaliyadda Sanaag. Ma badinayo hadalka oo horaa loo hadlay. Saddex qodob keliya baan odhanayaa. Mid waa dardaaran, midna waa dawo, midna waa dhaqaale. Saddexdaasaan odhanayaa. Mid waa dardaaran oo waxaan odhanayaa Maanta adduunkii wuxuu noqday nin walowba nafta nebiyo ummadda, qof walbaba inuu waddankiisa ilaashado, deegaanka uu leeyahay ilaashado, daryeelo, because waxa ugu noolay waxay noqdeen dadkii Ilaahay ka beeray. Dadka Ilaahay kaa beerana inaa ilaashato way fiican tahay. Waxaan u malaynayaa in lagu mashquulay wax badan, dowlad Soomaaliyeed lagu mashquulay. Dowladda Soomaaliya waa iska imanaysaa, waa la gaadhayaa, calankaana waa la haystaa, laakiin waa la seexday. Calanka halkaa iga muuqda ee farasku ku sawiran yahay siduu ku yimi waa la og yahay. Danina maaha maanta daniya, waa hero, hero, hero baa la dhahaa. Wuxuu mideeyey dalkiibuu soo buu. Anigu Cabdulaahi Yuusuf maalintuu madaxtooyada taagnaa, iridda madaxtooyadan taagnaan jiray, anaa dadka baadhi jiray. Dal fiican buu hantiyey, dad fiican buu hantiyey, dhul buu hantiyey, laakiin waa la kala dhantaalay. Ninka maanta soo celiyey dadnimadii, qiimihii, laaluushqaatihii, inagumeedkii marba meel u carari jiray, Dani weeye. Horta haddii runta laysu sheego, Puntland waxa weeye cadow badan bay leedahay. Haddii runta la hadlo, cadow badan dal iyo dibadba leh, laakiin ha la midoobo, ciidamada ha la garab istaago, ciidamada maxay ahaytoy ha la dhiirigeliyo, dhaqaalaha ha la huro, nafta ha la huro baan leeyahay anugu. Waa mahadsantihiin.
Abwaan Cabdulaahi Cali Madoobe.
Waxaan markaa rabaa inaan idiin sheego inaan garab taagannahay si maaragtay buuxda oon kala har lahayn af iyo adinba ciidamada xaqudirarka ee Puntland ee ka dagaalamaya buuraha. Ciidamada laftigoodana waxaan u sheegaynaa haddii ay guulaystaan, oo Alla idmo waa guulaysanayaane, inaysan shaqadooda ku ekayn oo keliya xoraynta buuraha ee laga rabo sidii ay Puntland hormuud ugu ahayd ay maaragtaa Villa Soomaaliya u geysay dowladnimada Soomaaliyeed, inay u diyaar garoobaan inay dhulka Soomaaliyeed oo dhan ay xoreeyaan. Taasna waa arrin laykaga fadhiyo. Khawaariijtu Soomaalibay silic u laayeenee sida saarka geedaha ka baxay ayay nagu samaysmeenee soli waa wanaag iyo waxsheeg saancaddaadigu iyo sunnuhu iyo islaamkuba ma qabo waxay sameeyaane, sokeeyaha dil mooyee wax kale kuma safaadaane. Waa salabii soo duulay iyo suniya waabaaye, mar hadday Puntland sare kacday ooy seefta kor u qaaday, waa in laga sifeeya carrada oo lagana suulshaa. Carruuraha sasayee jugtaa saacad kastaba yeerin, sawaariikhda laga maato iyo seexakani waaga waayeelka salalaya iyo sabiga ooyaaya, hooyada sadkeedii galaye loo saldhigi waayey qof aan saxar ka qabin bay intaa suuqa warayaane. Waa salabi soo duulay iyo sun iyo waabaaye, mar hadday Puntland sare kacday ooy seefta kor u qaaday, waa in laga sifeeya carrada lagana suushaa. Waa inaan salabka boobniyo haddeer saanad xoog badaneen, waa inaan salow colaadeed dhigno iyo saymo diriireed ee suudiga kulayl waa inaan sahaminaynaaye, waa inaan labada sabar iyo miskaha suunka ku adkayno, waa inaan surun ciriiryoon marno oon sahaminaynaaye. Waa salabii soo duulay iyo sun iyo waabaaye, mar hadday Puntland sare kacday ooy seefta kor u qaaday, waa in laga sifeeyaa carlada lagana suushaa. Saqiirada ma laayeen hadday diin ku sugan yihiin ee culummada sajuudda leh rasaas kuma surgooyeene, subanaha ma diideen hadday sama ku joogaane, subanaha ma diideen hadday sama ku joogaane, sakawaadka beenta ah ayay sara ku jeexdaane. Waa salabi soo duulay iyo sun iyo waabaaye, mar hadday Puntland sare kacday oo seefta kor u qaaday, waa in laga sifeeya arlada lagana suushaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaan Genaraal Axmed Xuseen Axmed Oday.
Waxaa inoo xiri doona suldaanka inoo xiri doona. Anigu waxaan u soo istaagay inaan caawayto arrintaan u imaanay oo ahaa howlgalka Hillaac, waxyaalaha aynu kala qayb galnay inaynu yacni anoo u mahad celinahaya gabdhaha reer Puntland iyo Khaatumo, hadday Birmingham degan yihiin iyo hadday Coventry degan yihiin iyo hadday Sheffield degan yihiin, waa u mahad celinhayaa.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhallinyarada, wiilasha iyo odayaasha iyo guddiga sida yacni isu xil saaray, ayagana waa u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa siyaasiyiinta oo Cabdikaafi ina kala joogo oo ina kala soo qayb galay. Waxaan kaloo iyaguna mahadcelin mudan xildhibaanada labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa fanaaniinta iyo hal abuurka maantayna kala soo qayb galay oo dhinac walba leh, hadday gabayo tahay, hadday heesa tahay, hadday buraanbur tahay, iyagana waa u mahadcelinaya. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa culummada iyo dhammaan waxgaradkeena kala soo qayb galay. Haddii aan u soo noqdo howlgalkan Hillaac, innaga waxaa layna ka rabay ayidaad iyo taakulayn. Fayskiis koowaad waa soo gebagabaynay. Waxaynu ku soo gebagabaynay innagoo hadda jaaliyadda laba inaan tartami karin London, markee 30 jeer bayna ku soo labalaamaan, laakiin waan ka daba dhowaanay. Lacag 50 wax yar ka yar, $47,100 baynu diraynaa haddii ilahaydmo, yaan barrita wareejinaynaa. Wasiirkana waxa weeye wuu og yahay, waa isagii haddayna la hadlahayay, wasiirkii duulista hawada iyo garoommada, haddana guddoomiye ku-xigeenka ah taakulaynta. Waxa weeye walaalayaal, rag iyo dumarba, waxa weeye waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa Suldaan Cabdixamiid yaan ku soo dhowaynayaa, Cali Hiirad. Suldaan, ku soo dhowow.
Waa salaamaya dhammaan dadkan isugu yimi madasha, gabdhuhu uga horeeyaan. Ilaahay haynoo barakeeyo gabdhaheenna oo mar walba iyo markii yani waa markii labaad aan halkan ku arko iyagoo soo qaban qaabiya xafladda. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshay ka tabanayaan ba Ilahay inuu ka tiiriyo. Oo inagu waa laynagu soo duulay, waa dhiiggeennii baa la bannaystay, maalkeennii baa la bannaystay, inaynu iska dhicinnaa wax meesha ku jira weeye. Waxaynu halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaheenna Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay xilligii ku habboonaa. Xalay waxaan la hadlay rag jooga Balidhidin, wuxuuba igu yidhi Oktoobar Ramadaankii haddii la gaaro, qorshahoodu wuxuu ahaa inay magaalada Boosood qabsadaan nimankaas, yani halkay gaareen. Marka goor fiican baa Ilaahay nasloon siiyey. Ilahay idankii waa guulaysanaynaa. Haddii hawlka madaale weli waa hogadii, waa wejigii koowaad, kii labaad, kii saddexaad weli ma dhowin. Ilahay idankii yaa la daali, yaa la daali biidni Illahi tacaala, waana guulaysanaynaa. Allahayna barakeeyo, Allahayna guuleeyo, guusha innagaa leh. Haddee xiriidun baan leeyahay, khayr ban insha Allah isku. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Idinku sheega waxaana la jooga fanaan Soomaaliyeed oo ka tirsan gruubka Qayladhaan, waa Xuseen Shire Ciyaar Jecel.
Uma imaanin weli intii aan minaha aan soo hana qaaday maamul weligay sooma aadin. Sidiisaba wuxuu doona ahaa Soomaaliya meel kastaba ka jiro, laakiin waxa weeye mar haddii la yidhaahdo Al-Shabaab iyo haddii la yidhaahdo Daacish iyo sheekadaa haddaan maqlo, markaan sheekadaa maqlay cid la diriraysa saaxiib baan nahay dadkaas. Sidaa darteed waan ugu hambalyaynayaa meel kasta ay Soomaali maamul ka joogto la dirirayaan dadkaas, oo ay maanta ugu dambayso Puntland iyo shacabkeeda iyo dowladdeedu ay la dirirayaan bahalkii Daacish, oo weliba aan filayo ajaanib fara badan oo meel kasta ka yimid oo ku dhuumanaya oo dalkooda dembi ka soo galay, dhibaatana soo geystay oo doonaya inay Soomaaliya ku gabadaan. Haddii maanta buuraha loogu galay ee la doonayo in ma garanaysaa bannaanka la keeno, bannaanka waa la keeni doonaaye. Adinkuna waxaan idinkugu hambalyaynayaa sida aad u dhiiran tihiin oo aad doonaysaan inaad wax u qabataan. Durbaan ha tuminine, gacanta ka tuma, wax gacanta wax ka sameeya ayadaan leeyahay. Aniga sidaasaan halkaa u imidoo garab iyo gaashaanba aan inkugu ahay. Waddani dhaartay baanahay, dhulka aynu leenahay waan ku dhaadanayaayo, dhulkay waa huraayaa. Waddani dhaartay baanahay, dhulka aynu leenahay waan ku dhaadanayaayo, dhigga waa huraayaa. Dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan kama dhuumanaaye, waan ka dhiidhiyaaya.
Dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan kama dhumanaaye, waan ka dhiidhiyaaya.